Waa hagaag daawadayaal, qeybtii saddexaad ee barnaamijka taxaanaha ee Mujaahid Axmed Aakhiro ayaad soo daawateen. Laba qaybood oo hore ayaad soo daawateen. Qeybtii saddexaad ayaanu jecelahay inaanu halkii sheekada kaga sii wadno. Mujaahid Axmed Aakhiro oo runtii dee halgabayaashii waaweynaa, jabhaddii waaweyneyd ee nafhurka iyo runtii jihaadka soo galay ayuu ka mid ahaa. Waan jecelahay inaan halkii kasii wadno sheekadu. Axmedo, waxay noo maraysa Mujaahid, mustaxiil baad markaad u qabatay.
Mustaxiil baa qabtay.
Haye, bal maxaad horta ka doontay mustaxiil?
Mustaxiil waxaan ka doonay, dee waxaanu gaadhsiinaynay halganka.
Haye.
Saldhig bay ahayd.
Yaa deganaa?
Waxaa deganaa ciidan dee sinema.
Haye.
Ayaa deganaa.
Haye.
Markaa Waxaanu halkaa waxaanu iska raacnay horta meesha waxaa haystay saldhigga, waxaa haystay Gorgor in loo jiray, Cabdisalaam Gorgor oo Hawiyaha ayaa madax ka ahaa.
Yaad ugu tagta halkaa?
Cabdibaalkii Cabdi baalkii Gamgam. Cabdisamed.
Cabdisamed Gamgam.
Cabdisamed Gamgam na taliya xigeen buu ahaa. Cabdiraxmaan Xuunshana wuxuu ahaa howlgelin. Xuseen Cali Xirsi na wuxuu ahaa qeybta siyaasaddu noo qaabilsanaa. Kolkaa halkaasaan iska raacnay, halkaasaanu tagnay, muddaan halkaas soo joognay. Annaku wax dagaal ah kamaanaan gelin, laakiin Laakiin tii wacyigelin Ayaanu anagu
Mustaxiil. ayaad u tagtay. Ayaa adig ku wehelinayay?
Waxaanu kala kaga tagnay adigu rag ilaa dhowr iyo tobanaa.
Yaa ka mid ah?
Qaar aan halkaa ugu tagnayna way jireen.
Dhowr iyo tobankii yaad ka xusuusataa?
12-kii waxaan ka xusuustaa nin la idhaa, nin Calidare la idhaa, nolol baan ku ogaa. Nin Sancada la idhaa, isaguna waa labaduba reer Burcay ahaayeen. Nin la idhaa Cabdio Cabdi Xaraaro waxa ahaa isagoo reer Hargeysu ahaa, inuu dhintay nin kale ma garanayo. Ninkan imka jeela ku xidhan Laascaanood, Faysal.
Faysal Bootaan.
Faysal Cabdi Bootaan, isagu meeshuu noogu yimid, isagoo xaggaa kasoo baxsaday.
Isagoo mustaxiil buu idinku yimid?
Ayuu noogu yimid. Ayuu noogu yimid. Muddaan halkaa wada joognay. Waxaanu anagu markaa ka shaqeyn, markaa waxaan la socday oon la shaqeynayay Xuseen Cali Xirsi ayaan la shaqeynayay. Waxaanu Qabritaare, Goday, Qalaafo, Shilaabo, ilaa intaa iyo Mustaxiil, intaasoo ayaanu ka wacyigelinaynay dadka, aanu SNMta baraynay.
Haye.
SNMta.
Sanadkuna waa 85.
Waa 85-kii.
Haye.
Ayaanu dadka baraynay aduu muddo ilaa 9 bilood meelahaas ya.
Yaad wacyigelin ku jirteen?
Ayaanu joognay. Kolkaa ciidankana waanu tababarna, waanu tababari jirnay ya iyo ciidankaba. Kolkaa Hawiyaha waxaa ka deganaa meesha qolada la idhaha Xawaadle ayaa deganaa, oo waxa inan baa meesha joogtay, Faysa Cabdillaahi Doobilka oo la odhanayo qolada.
Indhaha baad lahayd?
May, Hadhwanaag qoladan leeyahay. Ree Doobilkoole, Hadhwanaag oo Samaha.
Samane ha.
Samane ayaa meesha deganay. Gabadhaas yaa noo ahayd safiir noo ahayd.
Haye.
Gurigeedan iska seexan jirnay.
Haye.
Markii dambe kolkii hawshii noo dhamaatay ayaanu ka soo baxnay annagu. Dabadeeyo meesha waxaa lagu dilay Cabdiqaadir Koosaar.
Halkee lagu dilay?
Mutalmustaxiil.
Marka idinku ka soo baxdeen?
Guddoomiyihii hore ururka dee.
Jabhadii
Asalam.
Markaa la dilay guddoomiyuhu?
May, Siraya guddoomiyaha markaasoo noogu yimid meesha intaan joognayba isagu marka.
Isagu markaa mustaxiil muxuu u joogay? Hawl noocee?
Hawl buu yimid, shaqo buu yimid ya.
Markaa mudduu deganaa mise
Hawl unbuu yimid oo hawshii kolkii waxooga joogay, kuwii Gorgor ilaalinayay boodigaadhadiisii ayaa dilay, Allahuma naxariistaa, ya ayaa halkaa ku dilay. Annagoona soo baxnay, waxaanu nimid Dibiilan. Markaanu nimid inaan iska soo xaadiriyey, Laaqeyrta kumaa noqon.
Dibiilaa timid?
Dibiilaan nimid.
Waa 85-kii?
Waana 85.
Haye.
86 madaxiisii ayaa nimid Dibiile.
Cabdiqaadir Koosaarna waxaa lagu dilay?
Halkaasaa lagu dilay.
Mustaxiil.
Mustaxiil wana wadaar dabadeeyo.
Marka Mustaxiil markii la dilay, lagu dilay, ma cid baad u tagtay jabhadiini? Ma xagga bal halkaa?
Ma kolle rag badan baa tegey. Rag badan baa tegey oo
Mustaxiil baa lagu aasay.
Lagu aasay oo rag badan baa tegey oo ya Maxamed Cali ya kamid ahaayeen yaa markii dambe dabadayo tegey. Ya markaa Dibila anaku joognay.
Dibilayaad uga timid?
Dibila waxaan ugu imid ciidankii halkaa degan, ciidan baa deganaa. Ya. Markaa aaggana waxaa haystay markaa Muuse Biixi ayaa haystay. Ciidankaana u imidna waxaa haystay oo taliya kaa nin loola jiray Abiy Dhagax, Allah naxariista, uu dhintay. Dhexdeed buu dhintay, dhowr sanado ka hor ayuu ku dhintay halkan. Nin Abi Dhagax la idhaah ayaa haystay.
Abiib Dhagax.
Halkaas aniguna qoladii mas-uuliyiinta meesha ka mid ahay ayuun baan ka mid noqday. Muddaanu joognay. Habeen habeenimada ka mid aanu ka baxnay magaalada goor 12-kii habeennimo ayaa siidhal noogu dhuftay. Waxa la aroortii waxaanu weeraraynaa meesha la idhaa Farweyn. Farweyn ayaanu weerarayna. Ciidankii wixii xaafada magaalada dhex hurda ha laga soo kiciyo. Ninkii dhaawaca ayaanu ka soo qaadnay Burcaduurey oo aroos ahaa.
Oo bogsaday.
Oo bogsaday oo aroos ah. Yaan guriga ku garaacay. Waase gabadhita waa yaasaa ku dhaw Axmed naga fur. Naga fur, iga furta. Waxaan ku soo toosiyaa tiri ala inaad xagee meel baan yar gaaraynaa baan ku yaasay tiri ala inaad ha ka kaxaynine ii daaya. Saan ku dhaw Waa aroos.
Ninku aroose.
Basaan wuu soo noqonayaa ya. Haddii ala idhaa maan odhan dee. Dagaalkii baanu gallay habeenkii, subaxdii kolkaan dagaalkii gallay xabadii bilaabantay, keligii baa naga dhintay.
Ninka arooska ah.
Iyo nin kaloo dhaawac. Daxaradii xabado masaa waanu kole dhibasho iyo dhaawac bay lahaa iyagu.
Faqash.
Haddana weeraray waa jabadii. Jabada meesha deganeed ina caabin la haystay oo gaaska cad loolan jiray ayaanu xeradooda weeraranay. Ya. Kolkaa oo dee faqashta la shaqaynayay ayaanu weeraray moogta. Kolkaa ninkaasaa naga dhintay.
Arooska dhimay.
Arooska dhimay, waanu soo noqonay.
Keligiina u dhintay.
Soo noqonay, keligii baa dhintay. Xaafaddii miyaan ku hagi karaya ya?
Waa naxdin kala de.
Kilomitr baan xagaa ka mari jiray guriga markaan arko, kilomitr ayaan xagaa ka mari jiray.
Ilaa adaa soo toosiye.
Ilaana soo toosiya. Ninka naga dhaaw, ninkan naga guursana waxaan odhan jiray waa hebel wuu galay baan odhan jiray.
Berigii dambe ninka guursada soo midaan kahayn jirin.
Ilaa beriga hore ninka hadduu guursado waxaan odhan jiray wuunu galay, faqash buu galay. Oo raaxu arkayaa de ninkii lama dagaal geli maayo. Farantii buu kaaga baxayaa mo. Ya, Allah u naxariistay ninkaasi. Waan u ducaynaynaa si gaara.
Ama si gaaray nagu ducayna isaga caruusa.
Ha, si gaara.
Ayuu dee keligeeda ka dhintay.
Ayaynu ugu ducaynaynaa.
Weliba dee gabadhiina way idinla dardaaranto.
Waa nala dardaartay.
Waxay tiri ninka iga kaxaynina.
Ha, kolkaa halkaa marayso.
Waa arrin cajiib ah.
Arrin adag bay ahayd. Kolkii halkaa marayso calow waxaa dhacay dilkii Axmed Aadan ee Hargeysa. Ya. Ayaa dhacay.
Operation-ka Axmed Aadan markuu dhacay, idinku aad waxaad joogtay Dubiile.
Dibiilaan joogaa. Ololashii Axmed Aadan ayaa dhacay. Nin la odhan jiray Bashiir Ibraahim Xirsi oo ree Alle Bade ahaa ya, iyo Geed Balaar iyo halkaa ahaa ayaa watay hawsha.
Operation-ka watay.
Operation-ka watay. Nin baa la socday, intii xagga ka tagtay hal nin baa la socday oo ina Abshir la odhan jiray.
Ina Abshir.
Laakiin tii gudaha, halkaa gudaha ay rag badani.
Rag badan oo dee jabhaddii ah oo sii joogay.
Rag dad gudaha iska joogay oo taageerayaashii ahaa oo tagsiilayaashii u badnaa ya ayaa halkaa ka raacay oo imisa taksi baadadii dheegasyadii iyo ADR-kii iyo ay wataan.
Waxaa lagu dilay, halka lagu dilay maa lagu sheegay?
Halkan suuqa hoose meesha la yidhaahdo
Dowladda hoose.
Ha.
Wadada waqooyi, wadada waqooyi ee dowladda hoose. Guryaha laga soo jeeda hortiisaa lagu dilay.
Guryihii jajabka kusoo jeeday?
Ya.
Kuwa jajabka kusoo jeeday.
May, dowladda hoose meel ma tahay? Albaab waa koonfur, albaabna waa waqooyi. Iyo baxa.
Luuqa masaajidka hormara.
Agtiisa xaggaaba ha u baydhin oo horteeda guryaha laga kasoo jeeda oo xagga bari u jeeda, halkaas oo caanayada lagu iibin jiray iyo garow iyo wax kaa hortiisa. In badan bay daba socdeen. Koluu saa u soo joogsadee ya unbay kaga dhagdhag siiyeen.
Haye, markuu gaari fuulay.
Wuxuu gaariyo meesha ku tagsi baa meesha ka dhaqaaqayba, xagee ku hagaagi? Ya, ku tagsi 20 tagsi baa meesha ka dhaqaaqayba, eriyadiiba saa isku weydaartay. Dabeetana waa tii dadkii la xasuuqay, ardaydii waa tii soo in badan arday la qabtay, dad badan la qabtay, dadkii waa ku soo jabay. Dadkii Qabri Bayax baa lagu ururinay markaa. Qabri Bayax ayaanu ku ururinay ilaa dad 900 meelahaas, 900.
Ayaa waqtigaa soo qaxay.
Ya, oo dhalinyaradii ardaydii ya 900 aanu Qabri Bayax ku ururinay, 480. Marka anugu waxaan Muusa iga qaaday Dibile, wuxuu igeeyay Qabri Bayax, wuxuu kuri macallimiinta yaad ka mid tahay, raac. 480 oo xoogay tababarnay ayaa 480 Itoobiyaanku keena
Adiga iyo tababari macallimiinta yaad kala ka xusuustaa?
Aniga iyo aniga ka udhay nin Falastiin loo jiro dhintay, la naxariistay, nin Kayd loodhan jiray, Lixle nin la yidhahdo halka jooga iminka, Lixle Gaab la yidhahdo, saldhigan imika haysto Koodbuur ya, Lixle Gaab baa la yidhahda. Marka waxaa ciidanka 480 baan yaanu kaxaysanay, inaa Cilmi Galaanba taliyan loo ahaa, Gacmo Dheerana ku-xigeen buu ahaa ya. Waxaa kaloo macallimiinta nagula jiray nin loo jiray Maxamuud Abraas, isagona Hargeysa ku dhintay ayaa ku jiray, Allahu naxariistee. Ciidankaas markaa halkaasaan ku tababarnay, Baabulaan ku tababarnay, tababar adag baanu siinay. Waanu kasoo baxnay kolkan malaha 5 bilood baan malaynaya ay ku jireen yaa la soo saarnay, Dibilaan soo degnay markaa.
Sanadkuna?
87. 87.
Dibiilaa soo degtay.
Dibilaan soo degnay. Markaanu Dibiile soo degnay yaanu maash qaaday ilaa xadka, lug yaanu ku marnay Alla Baday iyo ilaa iyo intaa udhaxaysa baashi maxay ahayd Balac Banay yaanu lug oo ciidanka dhulka la barayay, dhulkaa la baray kolka ciidanka dhibbo ka soo baxo oo dugsiga laga soo baxo, deegaanka la baraya dhulka ya marka
Soo hadhow dagaalka xirfadiisa.
Soo dhulka u garta dee ya. Laakiin dee haddii imika lagu inta lagu kaxeeyo lagu geeyo buuro cidlaa adu weligaa arag, hadhow miyaad ka baxday iyo waxba ma garan maysid. Ya, marka cidnada dhulka waa inaad barataa ya. Dhulkaanu barnay, masaajidkaanu degnay markaa, masaajidkan Madaweyn agteeda ayaanu degnay. Marka anu waxaan kaxaystay urur ka mida ciidankii Sayid Cumar. Waxaan tegey Sheed Dheer ya, ciidan kaloo ka yimid Dowlo ya, Dowlo ka yimid iyo kaas halkaas yaan isku darnay. Markaa dhulkaa jiida waxaa haystay, markaa jiidda haystay galbeedka Mahdi Cali Faarax. Aniga nin lahaa Dhuxul loola jiray ayaa joognay, iskaga hooseynay. Dhuxul inta badan lamuu joogin, anaa inta badan joogay. Dabeetana waxaa igu yimid halkaa Cabdiraxmaan Aw Cali. Markaan ku irta Cabdiraxmaan, dadkan ciidankan wuxuu doonayaa in dhulka la baro. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax in dhulka la baro ayuu doonaya.
Halkaasaanu ka dhaqaaqnay. Buur ka xigto la yidhaha Sharlagnaadi, Boorame dusheedaa wada ratay malaha.
Ha, way jirtay, ha.
Sharlaganaadi iyo Dharguna jira dhexdooda ayaanu nimid.
Markaad u timaadina waxa weyaan dadka intay ciidankii dhulka bartaan.
Markaa dalka deegaankan dee ma ogolayn dee SNMta. Halkaa waxaa degan oo Cabdiraxmaan xaafadooda degan.
Cabdiraxmaan Cali Faarax.
Ha.
Haye.
Xaafadooda Ayaa degan.
ayaa degan.
Dadku way naga yaacayeen.
Haye.
Kolkayna arkaan way naga yaaci jireen, way naga yaacayeen.
Haye.
Waasaan u yeedhaa su waaryaareen, ma garanaysaa Cabdiraxmaan Cali Faarax Geele Yuusuf?
Haye.
Waase yidhaha, haa, waan maqalay.
Haye.
Saan isagii baan hay, isagii.
Adaa ku yidhaha?
Maya da Cabdiraxmaan.
Isagaa ku yidhahda.
Isagaa yidhaa.
Haye.
Isaga Cabdiraxmaan Cali Faarax baan ahay Geele Yuusuf.
Haye.
Say noo soo joogsadaano xaggaasoo dhar wanaajiso xaggaa ka nimo habeen.
Intii aad joogteen cid ma idinku soo biirtay dee isaga awgii?
May, kolkana waa bilow wey. Isaga waa bilow. Waxaan dabeetana dhulkii waan soo marnay, dheer waajaanu seexanay habeenkii, waan soo noqonnay. Etoobiyaankaanu ku niraan Awbarre soo degno ayuu ku yidhi. Basay noo diiday. Basuu nagu yidhi isagaynu ku degayna baana garanaye nakeen. Ciidan baanu kaxaysanay, baraan xagga shaka marnay, Gorayo Cawl iyo Awbarre dhexdooda roob baa nagu helay habeenkii meesha. Kolkii waagu beriyey ayaan laba midhoo sabana ku ridnay.
Ciidankii faqashta.
Gorayo Cawl.
Haye.
Ya.
Haye.
Waase saa noogu soo rideen iyaguna qori waaweyn.
Haye.
Ilaa iyo Awbarre.
Ilaa baray dee.
Ha.
Haye.
Gow ba bu ba ba saanu saskaga bidka bi ku ridaa dhul ba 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 ya saanu xaggii Awbarre soo kacnay.
Haye.
Saydan waa maxaa dhacaa ku nidhi soo dhakaa Awbarre soo Goray Cawl weerarnay. Ya. Asuu Cabdiraxmaan yidhi marka waa nabada, waan iska tegaynaa haddaba. Asna ha tegina.
Haye.
Halkii baanu tegnay marka.
Xabashida ay tiri.
Ha, ha tegina ara, ha tegina.
Haye.
Halkan nala dega. Waanu degnay, waanu doondooninay.
Haye.
Ya, halkii baan iska degnay.
Haye.
Cabdiraxmaan sidii buu igaga tegey.
Haye.
Rag badan baa noo yimi, adugu ilaa 17 nin.
Ayaa tihi.
Jabhadoodii iyo jabhadoodii, jabhaddii Gadabursiga iyo tii iyo militarigii Goryacawl deganaaba, adugu rag ilaa 17 ayaa ii yimid.
Ayaa hayd. Haye.
Halkan Tulli, halkan Dila iyo Goryacawl dhexdoodaanu gaari ka afduubnay inatareya.
Oo yaa lahaa?
Dee waxaa lahaa qaxootigii.
Haye.
Kalbareys yaanu halkaa u galnay. Rimoorka dambe waxaa saaran timir, ka horena daqiiq iyo muddaad baa saaran. Dabeetana waddo ma jirta, waa laago, laago miidhan meeshu weeyaan, waddo ma jirto, waddo xun, waa meel xun. Dabeetana inta kurkii la furay, kurkii bay fureen, kurkii ya kurkii Way fureen.
Haye. Haye.
Ya.
Haye.
Ti dambe Timirtiisa iyo wixiisa inta fureen bay halkaa kala soo noqday.
Haye. Haye.
Abare halkaa ii keenay.
Haye.
Markaa raggii gaariga markaa waday soo qabtay waxaa ka mid ah nin la yidhaha Kiisa Dhoorcas oo imika jooga Hargeysa.
Raggii wada afduubteen.
Anugu kuma jira, taliyaha waa soo diray anugu.
Adaa soo diray.
Anu taliyaan ka ahaa.
Raggii soo afduubay yuu Kaysa ka joogay.
Kaysa nin la yidhaha Kiisa Dhoorcas baa lagu joogaa.
Haye.
Iyo nin la yidhaha Cali Cabdi oo Cali Walaala aanu u naqaano. Labadooda halkan 150-kay degan yihiin.
Haye.
Labadooda way joogaan imika.
Haye.
Ya nabaqan baan ku ogaaday shalay horta.
Oo maxaa la idhahdaa, jabhaddina kamay bixin ilaa dee xoreyntii.
Ha, waxay ahayd dee ciidankayga bay ahayd Baabili. Aan taliyaa u ahaa, macallin kale u ahaa, taliyahana u ahaa. Iminkana way joogaan. Ya.
Haye.
Kole clip bay meelaha ka duubaan iyaguna. Ya. Waxay u yidhaaheen waanu wadnaa bay u yidhahaan clipkii.
Haye. Intay taariikhda dee hayo, qof walba intuu hayo.
Ha.
Ma waa sidaas?
Ha, nin yaroo kalea ka duubay ayay igu yidhahdeen. Waan wadnaa. Kolkaa 17 markay ii soo galeen, aan askar aan ka soo saaray oo aanu deegaanka isku soo dhawaanay, yaa markaa laiga soo bedelay aniga. Guutadeydii baan u tegey.
Halkee lagu bedelay?
Guutadeydii Sayid Cumar.
Ayaad u tagtay?
Ayaan u tegey. Taliska inaca magalaan baan u tegey.
Oo markaas taliskiisuna halkii yahay?
Masaajidka.
Masaajidka. Haye.
Iyo Bale Samatari.
Haye.
Iyo halkaasaan ugu tegey.
Haye. Haye.
Markaa waxaan soo weeraray qoladii faqashtii dhafoorqiiqayaasha bajeertaankii galay. SNF waa tii burburtee gashay moogta. Ya dhaforqiilaan u bixinay. Kuwii baan soo weeraray wadabariis ay soo weeraray. Ciidankii halkaa degan, ciidankii difaac iskaga jira ayay is war halkaa soo qaqabanayna naqaana nagu sii daayay nimankan. Ya.
Haye.
Iyagana mag baa loo siiyey waqooyi, la yidhi magtii wixii xaggaa laydinkaga sameeyey, wixii xaggaa laydinkaga sameeyey Xag idinku xaggan magta u qaato, dhaqaale iyo waxaad doo baahantaanba xagga ka qaata, nimankan ka xoreysta dhulka.
Idinkuna xagga ka soo sameeya. Haye.
Markii dagaalkii ay se u soo socdeen ba dabku soo yidhaha ciidankooda difaac ku jira. Ya, waa la waray meydkoodii.
Haye.
Ya.
Haye.
Ya.
Haye.
Annaka dhaawac yar mooyaane dhimasho maanaan yeelan.
Haye.
Ya.
Haye.
Alxamdulilah, ya.
Dagaal qaraar bu ahaa.
Dagaal qadhaadh, dagaal qadhaadh ay ku go-een ayuu ahaa.
Haye.
Meydkooda ayaa batay.
Dagaalka qayb baad ka ahay. Haye.
Waan ku jirnay dee.
Haye.
Guutada Sayid Cumar baa ahayd oo masaajidka ilaa iyo Balay Samatar intaasuu deganaa.
Sayid Cumar.
Sayid Cumar. Ya.
Haye.
Madabriista waxa weeya gudaha Soomaaliya ayuu ahaa. Ya. Inta badan.
Yaa iskaga hooseeyey markaa ciidanka?
Gacma Maxamed Xamed Galaan iyo Gacmo Dheere.
Yaa ka
Allah naxariista. Maxamed Galaan wuu joogaa isagoo iska imka iska baarlay soo halkan ku dhacay berigii dheerkiio ayuu halkaa dhabarka ka galay qumac. Kolkaa iska baarlay isagu joogaayo dibadda iyo baxbaxaa u joogaa.
Dagaalkaasina halkaa guul baad dee kala hooyateen.
Guul baan kala hoyay.
Markaa sanadku waa 87-kii.
87-kii. Calow marka halkaa la joogo 87-kii waxaa looga guurayaa ya gudagalkii.
Intaynaa gudagalka soo gaadhin 87-kii aad martay dagaalka, marka talisyada ciidamadu mid waa kii galbeedka daadi lagaa soo bedelay. Bariga maxaa idinka xigay marka?
Saddex qaybood weeyaan ciidanku. Ya. Maka iyo Madiina waa laba qaybood. Qaybaha Maka iyo Madiina la kala idhaha.
Marka waxaad ula jeedaan bariga.
Bariga.
Madiina galbeed.
Galbeed.
Haye.
Ya.
Maxay usii kala baxayeen iyaga laftooda?
Iyagu waxay usii kala baxayeen guutooyin, guutooyin.
Haye.
Ayuu sii kala baxbaxayeen.
Haye.
Ayuu sii kala
Marka iyaga kala hogaaminaya Maka iyo Madiine.
Waxaa horta ciidanka marka hore galbeedka waxaa joogay Ibraahim Dhegaweyne iyo Ibraahim Dhegaweyne iyo Muuse Biixi iyo Dayn Gurey, Cabdilaahi Askar, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, adu rag badanoo Xasan Yoonis Habane. Markaa waxaa taliya ahaa Axmed Mire iyo Xasan Yoonis Habane ciidanka ya.
Ayaa labadaasaa
Mayna askar, ina askar baa commander ahaa.
Cabdillaahi Askar.
Chief officer ahaa.
Haye.
Chief officer ahaa.
Qaybta Madiine.
Gebi guud ahaan Cabdillahi Askar buu ahaa. Ka ku xigay inuu ahaa baan filayaa Maxamed Kaahin iyo waxaana kala garanay iminka inuu ahaa Axmed Mire. Aanan aada u kala kasaynin.
Qaybta barina?
Qaybta bariga waxaa haystay inuu Axmed Mire.
Bariga Axmed Mire haysta.
Axmed Mire haystay.
Iyo isagii ka hooseeyey marka?
Waxaa ka hooseeyey Aadan Saleebaan. Aadan Saleebaan baa ka haysta ciidanka.
Saraakiisha bariga joogta oo kale ayaad ka xusuusataa markaa?
De waxaan ka xusuustaa de way fara badnaayeen, tiraba may lahayn. Maxamed Kaahin baa joogay, Aadan Saleebaan baa joogay, Axmed Miraa joogay, Talaata Codlaa joogay. Maxayga de tiraba ma leh.
Marka Maxamed Cali xilligaa xil ku jooga?
Maxamed Cali wuxuu joogaa halkan dhexe ya. Maxamed Cali, Maxamed Cali kowdhi, Maxamed Cali iyo Janan Ooge iyo Axmed Weyse Cadday iyo waxa iyagu waxay noqonayaan ciidankii galay Cadaadley ya.
Marka aag dhexay jooga.
Aagan dhexe, halkan dhexe, kaam Libaaniya halkan ya ku toosan iyagoo ka baxeen kaam halkaas iyagu ayay galeen. Maxamed Cali, Axmed Weyse Cadde, Janan Oogo, Xuseen Dheere, ya saraakiil badan oo wada noocaasa yaa halkaa ciidankaa kaxaystay. Kaayagana waxa soo kaxaystay Dhagaweyne, Gayigurey, commander bay ahaayeen moogtay ya.
Saraakiila.
Saraakiila Cabdiraxmaan Abu Cali, ina Biixi, ya ciidankaas ahay. Ina askar isagu waxaa taakulaynta guud ya oo taliyaha Taliyaha guud buu ahaa isagu taakulayntu qaybinayay.
Saadka guud.
Marka laga bilaabo Hargeysa hawdkeeda, ya hawdkeeda Hargeysa ilaa iyo wixii galbeed ka soo ah, ya commanderku meel buu ahaa. Waa ciidankada Hargeysa soo galay laba saddex qaybood baan laba qaybood, saddex laba qaybood. Qaybood taburcagasho waa ina Mire iyo Aadan Sale, Xasan Sale, Aadan Saleebaa wata.
Markaa waxaynu gelaynaa Imika 88-kii.
Iyo Maxamed Kaahin. 88-kii baan gelin.
Si kooban markaa de way badnaayeen dagaaladii ugu cuslaa. Aynu kusoo gebagabayno qeybtaa saddexaad 87-kii. Dagaalada imika qolada Dhafoor Qiiqlayaas ay idinku soo qaadeen aad ku jabiseen, dagaalada kale aad ka xusuusan karta xilliyada dhacay?
De waxaa dhacay dhowr jeer aanu weerarnay, aanu baashii weerarnay Gubro oo kale iyo ya aanu maalin casar dheer aanu weerarnay geli dambe.
Halkeed weerartay?
Gubraha.
Haye.
Ya, Gubraha.
Guburahan dhow.
Gubraha Ya.
Haye. Casar baad soo weerartay?
Casar.
Faqashte.
Xagga dabaan kaga nimid.
Haye. Dagaalkaasi.
Rag badan ka dilay, gaadiidda ka kaxaysan.
Idinkana haye idinka dhintay?
Annaga waxba naga wax yar dhibasho hayso manaan dhaawac mooyaane. Ya, manaan lahayn. Hal gaari baa nagala hadhay.
Haye.
Hal gaari oo meel ku dhacay ayaa la nagala hadhay. Taliyihii gaaskana halkaasaanu ku dilnay baga Gubra baga.
Ninkaa magaciisa ma xusuusataa?
Nageeye.
Nigeyaa la odhan jiray?
Ah.
Faqashta baa haystay eriyada.
Ah. Kaasuu ahaayo. Kii Sheekh soo mu ahayn, kaahiyu ahaa aan Nageeye. Nageeye Halkaa lagu dilay.
Ayuu ahaa, soo ma?
Ya, kolkaa imika wixii ka dambeeya waxaynu u gudbaynaa dheerkii.
Waa hagaag, daawadayaal.
Gudagalkii.
Waa tahay kolley taariikhdu dee si guud mar an weeyaan, waa taariikh ballaadhan, aada iyo aadna u fac weyn, marxalada kala duwanna soo martay. Qaybta saddexaad ee Mujaahid Aakhiro intaasaynu ku gebagabeynaa. Qaybta afraad ayaynu u gudageli doonaa, nala socda.